Caasimadda labaad ee Somaliland ayaa maanta waxaa laga dareemayey munaasabadda xuska 26-ka Juun, oo ah maalintii ay Somaliland ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska xorriyaddeeda oo maamuli jiray dhulka Somaliland. Ayaa munaasabad ballaaran maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ayaa dareenkooda ka cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin xuska munaasabadda 26-ka Juun. Munaasabadani oo goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo kan gobolka Awdal. Haddaba dadkii munaasabadani goobjooga ahaa ayaa cabiray dareenkooga munaasabadani.
Ugu horreey wey. Marka hal maaduun baan odhan lahayo, war calankii haddii aan la soo noqonnay gobonnimadeeni, dee 26-ka Juunna inaan la soo noqonnay halkaa inaan ka yar duduufnay baad moodaa, waayo dee ayaanta iyo soo noqoshadu ma kala hadhaan. Marka maalintan waa 26-kii Juun, inaan 26-ka Juunna la soo noqonnay. Marka inaan maalin kale uga rabna anigu kolley ilama ahayn, ilama ahayn. Hase yeeshee dee imika way dhacday. Haddiise maanta la xusuustay, dee baryahan waaba la ilaaway oo la yidhi waana la soo noqon iyadiina. Alxamdulilah, waxaan leeyahay waa aad baa lagu mahadsan yahay, dowladduna way ku mahadsan tahay hadday ogolaatay, waayo baryahan dee way xidhnayd intii aan calankan qaadanay inagu, way xidhnayd dee 26-ka Juun. Hase yeeshee maanta waa la fasaxo, dee waa kan munaasabadeedii ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeye maalintaa iyadaa anigu dee kollay nin weyn ma ahay oo taariikhdeeda hayo oo ka warrami kara, laakiin intaan ka soo gaadhnay waxay ahayd maalin lagu caalamaalay oo aada u wanaagsan.
Ahayd inkastoo laga sarraysiiyey dee kuwa mujaahidna keeneen waa dhaweyta laga sarraysiiyey, kani kii Soomaaliya calan ku qaadatay bay ahayd taa 26-ka Juun. Waxaanu ka soo gaadhnay annagoo xoolaha eegayn, dee iyadoo buuraha kuwa jooga gobonimo gada qaylinaya baanu soo gaadhnay. Waxaan leeyahay haddii maanta la xusayo 26-kii Juun, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu hadlaynaa, aad baan ugu soo dhaweynaa annagu, waayo dadku dee waxa weye maalintaad gobonimo gumaysi ka qaadato dee waa maalin weyn, in la aasa maaha, in la aasa maahan leenahay annagu. Haddiise maanta Somaliland ay isku soo jeesatay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waad mahadsantihin.
Taariikhdana ku weyn, nin walibana garanayo. Dee intayadan Ilaahayna soo gaadhsiiyey maalintii u taagnaydna Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Inta dambana interneedada iyo waxay ka barataba waa inay barataa, ay ku dadaashaa. Maalintani maalintaa la yidhi kana saar kana siib, horta waxay ahayd galab, ma ahayn 12-ka habeennona waa la saaray. Maalintii dambe 8-diina waa la saaro, salaantiibuba Alla u naxariistay Cigaal Hargeysa ka qaatoon joogay. Laakiin kana siib kana saar saacadday ahayd, waxay ahayd casar gaaban. Annagaa idiin dhigayna, casar gaaban bay ahayd oo halkan jeelka hortiisa ee kana siib kana saar la yidhaaho bay ahayd. Roob baa da'ayay, laba kooxood oo Ingiriiskii ah iyo Cadan laga keenay oo qaarna googarad sitaan, qaarna baal sitaan.
Horta 26-ka Juun waxay jira ahayd maalin qaali ah bay ahayd, maalin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Maalin waxay ahayd Soomaalidu ay iswada jeceshahay, sida dadka oo dhan ay ka soo sheekaynayaan. Maalin waxay ahayd calan Soomaaliyeed la arka maalintii ugu horreysay. Iyadoo ay sidaa tahay haddana Soomaalidii, dadkii Soomaalida ahaa ee waagaa aadka isku jeclaa, nacayb badan baa ka dambeeyey, nacayb badan baa markii dambe ka dambeeyey. Nacaybkii dambe wuxuu keenay inay Soomaalidii ay noqoto sida tan imigaan ku jirno. Waxaa la yidhaahdaa maxaa 26-ka Juun loo soo qaadanaya? 26-ka Juun in la soo qaaday aad buu fiican tahay, waa maalin jirta eedo qaaliya oo laga wada markhaati furayo. Laakiin waxaa jira, waxaa horta la xusaa maalinba calanka meesha uu yaallaa la xusaa. Calankii 26-kii Juun inama hor yaalla imika, inama hor yaalla, laakiin maalintii baa jirta. Qiimana way leedahay, waan isla qirnay. Sidaa darteed haddii la yidhi calanka 18-ka May kolkan la yidhaha, muran badan baa ka yimaado. Waxa la yidhaha maxaa 26-kii aad loo xusi waayey baa la yidhaha. 26-kii dee waxaa la is yidhi malaha calankii Soomaali, Soomaalina waan ka go'naa nidhi, ka Soomaalidu inooga egaanayaa baa la yidhi, da Soomaali baan kolka ahaananaa. Marka markay sidaa tahay yaa lala yaabin 18-ka un in la xusay dee, ilaan calankii ma taagna halkan, calankiina koonfur buu ka taagan yahay. Waan iska fogeyno, waxaan nidhi Ee dowladda Soomaaliya yaan idhahnaa tiiba calanku u taagan yahay. Dee waaga 26-ku waxay iswaafaqayaan, waaga 26-ku waxay iswaafaqayaan waaga calankuna kaa hor muuqdo, sidaana heshiis lagu yahay. Laakiin maanta 18-kii May ayaa halkan munaasibad aad loo waxeeya, waxaana la isku egeysiiye calanka iyo maalinta. Hadda waxaan anu odhan lahaa waa labaha loo kala qaado oo maalintaasina maalin dadka la xasuusiyaa iska ahaato ilaa inta wax imanaya 18-keennii Mayna dee sideenu waan ku dabbaaldegni ila sidaa tahayna waxaan ka arkaysaa.
Markii loo dabaaldegayey waxaan dhigan jiray malcamada ayaan anu dhiganayay daadaan ahay. 26-ka maalintii loo dabaaldegayay waxaan dhiganayay malcamada, macallinkii baan fasaxay. Dabadeedna hees waxaan jecel aad uga heli jiray annagoo ardaya oo naloo ogolay. Ninkii ku ladnaaba hala suufeeyey ilaa lixdanka laxamadii bay habluhu odhan jireen oo sanadkaan isla guursan calanka unbaa la sugayey. Dabadeedna markii calankii dhashay dhammaan waa la isguursado, dee ummaddu waagaa taran ma jirina, waa la tarmo oo meel khayr bay ahayd. Markaa sidaa boqorku sheegay waa waayahay, waa waayahay, halo halo halo, waa waayahay. Markaa sidaa boqorku sheegay, dee labada maalmood in la kala duwo oo maalinna 18-kiina u taagnaato munaasabadeedii, 26-kuna xusuustii odayadii waagaa ogaa joogaan. Iminkana way nala fadhiyaan oo waagii markaan calanka daawanaynay ina tacabo waa arkayo odayadii talinayuu ahaa oo naga weynaa wax badan. Marka kolley waxaa wanaagsan ragga taariikhda nooga horreeyeen inay saan u faahfaahiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laga hadlayo waa taariikh, waa taariikhda 26-kii Juun. Raggan meesha jooga haddaan weydiiyo oo dhahaa 26-kii Juun Boorama halkee calanka lagu saaray, hal ama laba garan, hal ama laba garan. Xilligii la saaray yaa joogay haddii la dhahaa, hal ama laba garan. Ina Dacariya anigu horta waan joogay habeenkaa, waan tagnay annagu horta. Meeshii habeenkii xaflad lagu qabtay waxay, haddaan idiin sheego, guryaha wareegga ahee Xaaji Ibraahim Nuurleeya ka hor jeeda albeerkada Cismaan Hoorri, Allah yarxamu, halkaasoo bannaan baa lagu qabtay xafladda. Dabcawsku wuxuu ka soo baxay seero, halkaasuu iyuu yimid guriga ka soo horjeeda guriga kudhadaale ee waqooyiga kaga beegan baa calanka laga soo saaray habeenka. Halkii habeenkaa lagu saaray halkaas ahayd. Boorama intiinan joogta imika halkan, anigayna Dacaruba laa tagni cishada. Taariikh weeyaan, ma aha sida boqorku yidhi ma waafaqsani anigu. Waxa weeyaan waxaan waafaqsanahay maalinta dhalashada. Qofku ma cishadu dhashuu taariikh leeyahay mise cishadu dhinto? Cishadu dhinto taariikhta leeyahay. Maalinta la dhashay baa taariikhda leh. Maalintii lala soo noqdayna waa wax kale oo maalin kale ay leedahay. Laakiin wax weyn labada waxaan lala soo noqday maalinta yimaada, maalintuu yimid waxaan lala soo noqday la sheegay Soomaaliya lala soo noqotay cishaduu yimid, xilliguu dhashay. Maxaa loo aas? Maxaynu uga been sheegi? Maxaynu u raaci wixii aan muxuu ahaa aan rasmi ahayn? Calanku waa maro, maalinba noocii la doonaa laga dhigan karaa, laakiin taariikhdu ma aha wax duugaya. Waa macallin, waa macallin, waa macallin dadka u yaalla, waa macallin xasuus leh, waa macallin raad leh, waa macallin la iloobi karin. Markaa taariikhda 26-ka Juun Somaliland wax weyn bay ku tahay. Cidda af Soomaaliya ku hadalsana waxay u tahay Soomaaliya waxay u tahay waa maalintii xorriyaddeeda, waa maalintii dhalashadeeda, waa maalintii ay wax noqotay weeye, waa maalintii ay la soo noqotay xorriyad, waxay la soo noqotay Farsi ay shaqaysay. Anigu waxaan leeyahay haddaba in la weyneeyo waxa mudani waa maalinta 26-ka Juun. Maalintan kale loo dagaalamay lala soo noqdayna waa inay ka yaraato aniga xagga. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo maanta xusaynaa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, Somalilandna taariikh gaara ku leh. Waa maalintii aan xornimada qaadannay, maalintaan xoroway weeyaan. Waa maalintaan heesihii qaaligaa loo tirinayay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 Maalintii heesaha loo tirinayay waxa weeye.
Horta annagu kuma soo talagelina arrinkaan soo waan iska ilowsnayba, laakiin markaan soo gallay ee maamulkii gobolka oo dhan oo wadahaan aragnay, maalin weyn ba ahayd oo waan qadarinay, waana dhignay wixii kale oo dhanba. Sidaa darteed anu horta dhaartaa waxaaraan la joogo waa ina yarba ragga sa joogay ee calankii saaray ee dacarya ay ka mid yihiin iyo Cabdiraxmaan Sheekh iyo horta dee kuwaasi ilaa khayra siiyo. Waa dad naga waaweyn, muddo fiicanna way soo jireen. Annaguna Ilaahay waqtigooda hana gaadhsiiyo. Taasi waa duco. Ta kale labaad waxa weeye, dee aad baa looga soo sheekeeyey taariikhahan, taariikha dhaadheer oo kala gali mayno.
Waa ayaanba ayaan maalmaha diinigaa marka laga reebo maalinta ugu mudan baanan u haystaa, innagaana le maalintaa. Koonfur markii la isku biiray 1da Luuliya cumaqabataysay, ma 26 Juun bay cidi hadal qaadi jirta? Haddaan la soo noqonnay inaan iswaafajinno calankeenna iyo maalinteennii hore, anuu sidaasaan ku talin lahaa. Waana maalin qiimo leh. Waxa weeyaan waa kaa dee cimriga laysku riixriixayo, rag baa dee aada uga sheekeeyey. Aniga laftaydu dirqi baan ku garanayaa dhidhiyoo ka kacay. Marka waxaan leeyahay, waar maalintaasi dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay. Waar ha iska siriirsanaatee, bal ha la yar xusa hadday tidhi, aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan leeyahay, waar ha laga saaro siriirka oo 1dii Juulaay ha looga hiiliyo oo isku boodda ha noqoto 18ka May iyo 26ka Juun aan iskugu keenna halka 26 Juun aan iskugu keenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogaa waxaad moodaa in laga yaro gabaniyo da'da. Anigu waan joogay, waanan codeeyey, qoladii Ingiriiska eriday baan ku jiray. Ilaahay baa mahadlay. Waxa weeye maalintaas maalin weyn bay ahayd, maalin adduunku Somaliland ictiraafay bay ahayd oo indhaha soo saaray markii gumaysigii Ingiriiska aynu erinay een calankii qaadanay. Calankaa waan ku khaldannay, waan la kufnay, Xamar baynu geynay. Waxay ahayd markaan la soo noqonaynay laftirkeeda inaan soo qaadanno calankii iyo 26kii Juun aan la soo noqonno oo halkan lagu isticmaalay. Laakiin labadaa maalmoodba laba maalmood oo ina seegay bay ahayd haddaan Somaliland nahay, waayo haddaan la soo noqonno calankii iyo 26kii Juun, beesha caalamku wayna ictiraaftay. Markay ogaatay inaynu Ingiriiskii ka qaadanay xorriyaddaynu iska erinay, way noo soo jeedsatay. Maanta waxa weeye halkii unbay ictiraafkeennu ahaan lahaa, kii 26kii layna ictiraafay unbuu ahaan lahaa. Maanta ictiraaf maynaan raadinayn, laakiin maalintaasi wayna seegtay.
Kolley waxa weeye 26ka Juun waa laga nabsi galay, laakiin taariikhdu ma qarsoonta, iyadunbaa iskeenta, iyadunbaa halkii laga dhaafay, iyadunbaa iska timaada. Waa maalin laba ilaawaana. Ujeeddada dee kolkaa lalahaa la garan maayee, waxa weeyaan waxaa lagu naxay lasoo noqodkii unbaa lagu naxayoo 26ka lagu iloobay. 26ka Juun sideedii waa inay u socdaan. Waxa weeyaan dee waxba ina qabsaday, waxayna qabsadayna innagaa gallay. Raggu waxaa la yidhi laba shay way tagtaa, laba shay. Waraabaha ninka la yidhaayo xoolaha cunaa wuu tagtaa, raggana ninka ugu raganimo badan baa tagtaa la yidhi. Markaan calankeeda wareejinayna waa daganay, laakiin doqon maynu ahayn. Raggu wuxuu ku dagtaa baa la yidhi waxa ka yar liicsan ninka yare dayska ah ee ku yar haya xumaanta ku yar hayo wabeeda kugu jeestaa lagu odhana iskaga yar soco. Sidaa buu ninku dee kaga gaadhaa dantiisa. Waraabuhuna galab yaroo gaaban isagoo kay ku jirubay bahal haloo shidisugu soo gashaa, habeenkaa ku madoobaaduu buu yidhaa, wiilkii doondoonayubaa day yidhaa waan yar daganay.
26-ka Juun iyadaa iskeentay. Waxa weeyaan halkeegii baa laga wadayaa. Hibadana habeenku habeenkaa dhalataana hibadale, habeenkaa dhalato iyaa hibadale. Waa habeenkii hor iyo hormara Soomaaliya wax la yidhaah xoroobay, habeen laba ilaawaana weeyi. Dowladduna halkeegii ha ka wadaan leenahay.
Maanta waa maalin weyn, run ahaantii waa maalin weyn, waa maalin aynu isugu nimid halkan inaynu ku xusno ee 26-kii Juun oo ah maalintii xornimadii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taago, isla markaana aynu ka taagnay Somaliland. Markaa sharaf bay u tahay Somaliland, dowladda Somaliland, in markii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska 26-ka Juun in la xuso oo la weyneeyo oo la isugu yimaadaa sharaf bay noo tahay, inaynu qiimo u yeelnaa sharaf bay noo tahay. Maantana haddaan Boorama joogno oo culimadeennii iyo aqoon-yahankii iyo cid waliba isugu timid, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. 26-ka Juun waa maalin weyn oo aan la ilaawi karin. Waxaan xusuustaa beryihii dambe Hargeysa ayaa lagu qaban jiray xaflad weyn oo la isugu tegi jiray goobtii laga saaray calankii ugu horreeyey ee 26-kii Juun 1960. Waxay halka beerta xorriyadda ma ahayn, beerta xorriyadda dadku yidhahdana waxay halkan Baaruux, halkan masaajidkan Ibraahim Dheere halkaa agteeda ahayd baa la yidhi, halkaasaa laga saaray, halkaasaa la tegi jiray.
Waxaan ka cudur daaranayaa in dadka qaarkood ay iskaga qaldantay ujeeddada ee loo qabtay munaasibadan qaaliga ah. Waxa weeyaan dad baa u arkay in ay dood la geliyey maalintii qaranka ee 18-ka May, laakiin ujeeddadu sidaa ma aha. Ujeeddadu waxay ahayd oo la isla qaatay in la xuso maalintii aynu qaadanay calan ee ugu horreysay aynu ka xorownay gumaysiga Ingiriiska. Marka taa waan ka cudur daaranayaa. Macnuhu waxa weeye maalintan waxa weeyaan maalintii aynu ka qaadanay qarannimada maxmiyadii Ingiriiska. Waxa weeyaan dadka qaar baa aaminsan in Soomaaliya la aqoonsaday oo inagu aan ku biiray. Taa micnaheegu maaha sidaa. Waxa weeye waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. 35 dowladood oo ay Maraykanka iyo Ingiriisku u horeeyaan oo ay yaalaan qoraaladii boqoradii Ingiriisku ay waqtigaa samaysay ay kusoo hambalyeynaysay madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa iyadoo 35 dowladood ayna aqoonsadeen ayaynu waxaynu samaynay deg deg maxabad jacayl Soomaaliyeed ayaynu koonfurta kula biiray. Laakiin waxaynu ahayn waddan la aqoonsaday, xornimada innagaa ugu horreynay 35 dowladood oo waqtigaa labadii dowladood ee siyaasadda galbeedka ugu xoog weynaa, Maraykanka iyo Ingiriiskuna aqoonsadeen, ayaynu inagu ku biiray, aynu la tegnay qoladii koonfurta.
Kolley malaha inta madasha fadhida waxaan isku qabay inaan ahay qofka ugu da'yar, laakiin oo waxaan islaa marka hore waxaan ka baqaayay 56 sano ka hor waxaanad u joogin ama waxaa taariikhaad ku dhigatay maxay noqon doontaa baan isweydiinayay. Laakiin halkan waxaa iga soo baxay inay salaadiintii ay da'diiba iska diideen, oo runtii aan isleeyahay adiguna la midun baa tahay oo maanta intaa ay garanayaan ubaad garanaysaa ood aqoon ahaan kusoo dhigatay. Intaasi kaftan iga ato. Kolley waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Labadaa qodob maanta oo ah 26-kii Juun, maalintii deegaankan ama dalka Somaliland ee uu gumaysanayey British protectoratekii ay ka qaateen xornimadii 56 sano ka hor ayaynu xusaynaa. Sidaynu ognahay, xalay tole waxaa jiray madaxweynaha xukuumaddiisa, golayaasha qaranku inay sidan maanta looga xusaayo wareegtada wasiirka arrimaha guduna soo gaadhsiiyey gobollada looga xusaayo, in iyaguna xalay tole ay madaxtooyada ay shirka ku qabteen, ay xusayeen maalintii Somaliland ay ka xorowday isticmaarkii Ingiriiska. Inaguna taas umaynu la xusaynaa. Waxaan ka yar cudurdaaranaya sidaa guddoomiyaha deegaanka uga cudurdaartay in aynu isla yar fahmi weynay kulley laba qof, saddex qof oon hadalkiiba uu noqday inaynu ka doodayno 18 May iyo 26. Laakiin muhiimadda maanta aynu nimidnay waxa weeye inaynu xusno maalintii aynu ka qaadanay Ingiriiskii gumaysiga, xornimadeena aanu ka qaadanay.
Xuseen Haateye Jaamac, Xuseen Gaafane, golaha falanqayntiiyo siyaasadda, 91, Borama.